Door ka timi.
Khayrta dakeeyo oo doorashadu waa diyaari. Diiwaanka waxaa ku jira urura kala afkaara duwan.
Dadweynaha reer Puntlandow, xaqiina dastuuriga waxaad muddo daydaydaan, bishaara door ka timi.
Khayrta dakeeyo oo doorashadu waa diyaari. Diiwaanka waxaa ku jira urura kala afkaara duwan.
Bulshooyista waan gasho sajooyinka doorashada dhammaanu dareera oo
Kaalaya docda hore ka gala.
Kagala, kagala, kagala.
Kaalaya docda hore ka gala.
Bulshooyista waan gasho sajooyinka doorashada dhammaanu dareera oo
Kaalaya docda hore ka gala.
Kagala, kagala, kagala.
Kaalaya docda hore ka gala. Guddida doorashada Puntland waxay daadihinayaan hanaan dimuqraadiyo, waxay dardargelinayaan doorkii dadweynuhu lahaa.
Lahaa, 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 doorkii dadweynuhu lahaa.
Guddida doorashada Puntland waxay daadihinayaan hanaan dimuqraadiyo, waxay dardargelinayaan doorkii dadweynuhu lahaa.
Lahaa, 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 doorkii dadweynuhu.
Anigoo ah Garaad Cali Garaad Cabdullaahi Warsame, waxaanu soo dhoweynaynaa waftiga noo yimid. Aad baan ugu mahadnaqnay. Ilaahay baa mahad iskale, laakiin aad baan u soo dhoweynay. Baahidayadii bay noo keeneen, maadaama waxa weeye Puntland aan ka mid nahay, degmo Puntland hoose xaliyadana aanu joogno, waxaana ahayn golo wasiir, xildhibaan. Waxaanu ku dhowraynay inaanu helno maalintii isbeddelkaa yimaadaan dhowranayna. Dulqaadkaasaan u fadhina tan iyo waqtiga. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta weliba in laga soo hormariyaan dhowrayn. Maanta gacmahaan ku qabanaynaa, waa soo dhoweynaynaa, fartaan u taagannahay, u kala hari mayno. Waxaanu rabnaa qof walba xaquuqdiisa Puntland inuu ka helo, inuu helo cod qof aanu intaanu dooranno oo kii noo shaqay weeyaanaana codkii baan kaala noqonay kanaanu dooran, sidii lagu arkay seeja lagu arki jiray. Waxaanu soo dhoweynaynaa dee aanu nahay deegaanka Saaxood, afka Saaxoodna kow aan ku hadlayo, odayaashuna iiga dambaynayaan. Waxaanu soo seejadan soo dhaweyn labada gacmood wel macaa waanu ka shaqaynaynaa, maal iyo hanti iyo waxaanu heli karna waa ku beelaynaa.
Puntland amase Mudug meesha la odhan jiray taariikh baanu ku lahayn, qayb baanu ku lahayn, dad maanta dhasho ma aanu ihin. Marka waxaanu rabnaa wixii aanu lahayn, waxa aanu lahayn inaanu helno oo xaquuqa oo aanu u garanayno. Xoolo dhaqataanuna xoolaha haddaysan fuuso lahayn, dawli lahayn, muxuu ahaa, wadaan lahayn, ceelka kama cabbaan. Waa in loo diyaariya. Annagu Puntland fuusta loo dhigo ma lihin, dawli ceelka looga soo shubo ma lihin, dalow biyo looga soo qaado ma lihin. Marti baanu ka nahay. Waxaanu doonaynaa baahidayada wixii aanu qayb u leenahay Puntland ugu leenahay, inkastoo aanu nahay dad soo jireena, inaanu helno oo u taagannahay. Sidaasaanu nahay. Annagu Galmudug maanu ihin, federaal maanu ihin, waxaanu nahay xibin Puntland ka tirsan oo ugu muhiibsan baanu nahay. Haa, diyaar baanu nahay wixii horumara iyo wixii waxqabad ah iyo wixii wanaagga Puntland diyaar baanu nahay. Meel dambe lana ka eegi maayo. Haa, doorashada midig iyo bidixba waa ku siixayna. Wixii doorashaha ra'yiga midig iyo bidixba waa ku siixayna. Wuxuu yidhi xaggee uga haraasoo hashii laygu habay maaha.
Tuula ahaana tuulada la yidhaahdo Dalsan waxaan ka hadlayaa. Anigu oday weyn baan ahaye, moora dhugtow lama rabee. Waxaan ka hadlayaa doorashada socota oo cod iyo qof la yidhi oo Puntland maanta laga cilaamiyey. Yar iyo weyn waa soo dhoweynaynaa. Fakarkaa dadkii keenana khayr Allah siiyo.
Doorasho saddex nin ku wareegaysa waan saddexdaa nin marra dhaafayn. Puntland waxaa cudur kala geliyey wey. Waxaan soo dhoweynaynaa doorashada cod iyo qofa.
Mar labaad waxaan mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka ee FIIT oo noogu yimid maantay degsiimada Dalsan. Waxaan leenahay guddiga soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan doonaynaa inaan maanta tocodayno oo si xora iyo xalaal ah sanduuqa aanu ugu ridno codbixin sax ah oo aanu ku helno wakiilka naga wakiil noqon doono, hadday tahay heer degsiimo, heer degmo, heer gobol ilaa heer maamul. Marka guddigana waa soo dhaweynaynaa, doorashaduna waa mid aan u baahnayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah reer Saaxo inaan idinkala hadlano, maadaama bulshadii, odayaashii, waxgaradkii aad tihiin. Odayaashu markii dhaqanka la dhaho, runtii ayagaa ummadda in badan usoo adeegaya si volunteer ah, waana ognaha. Nabadoonada, cuqaasha dhaqanka culays badan baa ka degaya markii doorashooyinka qof iyo cod la gaaro. Waxay kaloo tahay faa'iidada kale oo ay leedahay deegaanku inuu helayo shaqo abuur, bulsho, dhaqan dhaqaale. Waxaa imaanaya guddi doorashada ka shaqeeya.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan joogno Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug, degmooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug degmo ka mid ah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee ehelnimada leh, ee soomaalinimada leh, ee muslimnimada leh ee aada noo soo dhaweyseen, ee aada noo qaabisheen, ee aada nooga hortimaadeen, idinkoo noo muujinayay wanaagga iyo rabitaanka dadka idiin yimid iyo martida iyo barnaamijka aan idiin wadno oo ah doorashada golaha deegaanka. Aada baan u dareemeynaa, wayna idinka muuqataa sida aada ugu baahan tihiin.